Gabadha iska raaxaysto.
Why do you want inaad mar walbeeto aad rabtid inaad nin leh kasoo hoos kacdid?
Fiiri.
I don't get it.
Nin hadday kasoo kicin, naag may kasoo horkici lahayd marka? Ha kaa raaxaysta gabadha.
Fiiri, fiiri.
Ha kaa raaxaysto.
Fiiri, maya. Maya, this is not about raaxo. Xaliima hadday ii raaxaysan lahayd, aniga fiiri, aniga naagaha waxaan jeclahay aan ku sheegaa, and I wish naagahaas oo kale inaan noqon lahaa intaa 8 9-ka sano single aan ahay keligay. Walaa been maku sheegaya, waan jeclahay.
Waxa kaa qaylisinaya single-nimada waa.
Ma garanaysaa? Naagaha aniga waxaan jeclahay intay guursadaan ninka Faarax aysan shilin u dhalin, Faarax la raaxaystaan, meel walba la tagaan, baashaalaan, raaxaystaan. Ninka hadduu anfacana haysto, laakiin aysan noqonin qabiil walbeeto oo Soomaaliyeed inaad caruur aa u dhadhashid. Walaal macaan, walaal, xaq uma lihid. Qurxey, qurxey, naso abaayo macaan, raaxayso abaayo macaanto. Adoo guursaday ayaadan, you don't have to inaad nin walbeeto oo guursado kuu sheekeeya inaad qorax ku dhiigla oo kale oo badan inaad ilmo u dhadhashid ma qasab baa, walaal?
Raaxa abbaay, haddaa raaxa raaxa leh. Abbaay, raaxa haddaa rabtid, maxaa u guursanay marka? Ma iska raaxaysatid? Ilaa raaxa leh waa hadafkaada. Ani saasaa ma dhihi lahaa.
Dee fiiri, xaq fiiri.
Kos guurka waxaa waaye nimca waaye, nasteexo waaye, owlaad in la kala waaye.
Nasteexo.
Marka raaxa haddaa rabtid, iska alaabta wejiga ku dhajiso, iskaga baashaala.
Nasteexo. Fiiri, nasteexa hadday tahay naaga badanoo ku jiri lahaa. Nasteexa hadday tahay weeyaan, de naaga badanoo ku jiri lahaa, hablo badan baa ku raaxaysan lahaa.
Asmo.
Laakiin hablaheena Soomaalida wax waaye, waxaa bugta meesha la dhaho, ma garanaysaa, maxaa waxaa jirto dhanka oo mataqaanaa jaceylka ayaa bugta. They are looking for affection, waxay raadinayaan jacayl, waxay raadinayaan maanta oo dhan. Naago waxaa jiro oo aanan garanaya inay hadday nin la joogto way faraxsan tahay, haddaysan nin la joogin maanta o dhan waa lii neceb yahay, waa layga soo horjeedaa, Soomaali baa mataqaanaa, dadkii baa inaceb, naagihii baa inaceb, naag saaxiib ma la noqonayo, waan ka cararay, waa la isixiray, waa la idhacay. Maanta oo dhanba wax weeye waxay haystaan this maskixiyan oo ah, ma garanaysaa, ii sheegay wax waaye ayaga dhan waa wada victim socda, ma garatay? Waa victim mentality. Ayay ma garanaysaa, ayay way bukaan 24/7.
Sababtan kuu sheegaa.
Waxay rabtaa in la dhaho "I'm so sorry."
Sababtan kuu sheegaa.
Qurxey, maantoo dhan.
Sababtan kuu sheegay, Asmo, community walba waxay leeyihiin in nature culture ah. Soomaalida gabadha hadday waalato, ninka hadduu waasho, waxaa lagu leeyahay nin ha lagu naag ha lagu daro, way caafimaadee. Annaga waxaanaan ugu yahaa sexy frustration society, kaasaaba daawo noo eebo. Ninka waalan hadduu naag helo oo Soomaaliyeed waa caafimaada.
That is true.
In nature waa la wada arkay. Naagta hadday nin hesho, waxay ku leedahay markuu i gaarayba maskaxda xataa waa ii qabowday. Marka abaayo, guurka daawo waaye, nasteexo waaye, nimco waaye.
Midda kale midda kale midda kale oo aan arkay.
Intaad wax dhali karta abaayo, mashiintaada intay shaqaynaysa, kii wax ku tari doona ilmaha adaa ogey, ka faa'iidayso. Laba iyo saddex aa kusoo koobin.
Waxaas waa been, waa khuraafaad. Ka faa'iidaysaa, ugu faa'iidaysataa ilma aadan hayn karin miyaad adduunkan kusoo dhisilcinaysaa?
Abaayo, abaayo, su gabdhaha la hadla.
Ilma aadan energy u haynin, walaal.
Ani nimanka bala hadlayo, adi waa nimowdee, gabdhaha la hadlayso.
Maya, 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 aniga ma nimoomin, laakiin ilma aadan haynin caafimaadkooda, caafimaadka Ilaah baa bixiye. Ilma aadan diyaar, fiiri, ani waxaa aaminsanahay ilma ma dhalayaa, waa inaan mentally diyaar u noqdaa oo aan dhahaa way iga soo go'day, wallahi waan iska rabi lahaa cunugan.
Asma, Asma, midaan kuu sheegay.
Because I am ready and I waxaan aaminsanahay ilmahan kaleeto oo aan horey u haystayn inay ii fiican yihiin, kuwan kalena inaan ku dari karo, inaan surwaal u geliyo. Aniga waxaan rabaa cunugayga inaan meel walbeeto, class walbeeto, activities walbeeto, inaan meel walba la tago. Lacagtii lagu bixin lahaa waxaasoo dhanna waa inaan hayaa. So marka ninka aad guursanaysid lacagahaasoo dhan miyuu hayaa, walaal? Oo aad caruurta cunuga aad la wareegaysid miyuu hayaa?
Oo lacagta hadda
Oo aad meel walbeeto rabtid inaad keentid dee.
Lacagta haddaba waa shaqaysanaysaa, markaas yaa shaqada kugu diiday? Hadda ma shaqaysanaysaa?
Okay, intaan shaqaysto, anoo hadda shaqaysanaya, hadda ilmo baby aniga ma haysto, ma garatay? Intaan hadda aniga hadda, because I have time for myself. Listen, aniga business mar horaan bilaabi lahaa haddaan aniga diyaar u ahay, because ilmahaygaan korsanayay, waqti baan issiinayay, aniga baan isbaranayay. I want to travel, I didn't want culeys because I'm not hungry, baahay mii hayso, familkayga lacag igama rabaan. Like I'm in a stage oo waxaan ahay oo degan. So marka I don't have to inaan mataqaanaa anigoo ma garanaysaa baby hadda iga soo baxay inaan wax samey, maba samayn karaba. I believe myself inaan samayn karo because I will need and because aniga hal attention baan leeyahay. Halkaas attentionna waxaan siin karaa nafteyda iyo caruurteyda. Haddee aniga lacagaan u baahanahay, kan iga dhalay ilmaha ayaa lacagta keenayo.
Asma, aan ku dhamay, waana sii baxaa.
Aniga marka ma sameynayo laba wax iskuma sameynayo.
Asma, Asma, fiiri, fiiri. Cadaanka iyo ajaanibta Soomaalida isbarbardhigayna sooma.
Waxyar isbarbardhiga, ileen Soomaalida ilbaxnimada qaar waxay ka aaminsan yihiin ragga ajaanibta inay faa'iido leeyihiin. Feeri, gabadha markay single mother noqoto waxaa la siiyaa wax la dhahay hadalka iga dhex galin, child benefit iyo child credit. Guriga kiradana waxa waaye waa laga bixiyaa. Fiiriya, ilmaheeda school free haystaan. Hospitaalka maanta haddii cunugaada meel yar laga qabto, emergency iriduu ku taagan yahay. Ninka Soomaaliyeed kan ugu xun, kan ugu xunaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa bishii markay ugu yar tahay 200, 300 oo baan inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa usoo tuuro. Waa kan ugu baqiilsan. Child benefit, child support, isbitaal free ah, waxbarasho free ah, guri free ah, ninkaa warhay stresska gabadhaa ku dhici kara.
Inta kasoo horjeeda.
Kareemka intuu u fiican yahay, kareemada kala fiicanaya, kareemada waa kala fiican yihiin, kan intuu u fiican yahay?
Kareemka waxyaalo badan uu fiican yahay.
Maasha Allah, meelaha qaar se isku yihiin kareemka?
Meelaha qaar horta body cream waa hayaa, body cream. Waxaa kaloo hayaa face cream iyo serum. Qorax ku dhiigle adigaba waa marsan kartaa, waa safe, ma garata? Wax isku cadeeya maaha.
Ani saliid macsara ii taale, hair remove meelaha hair remove.
Saliid Macsare ma ahane, waa ogahay kareemo kaleeto inaa mamarsatid aniyaho. Maxaa kaleeto sheegaysaa?
Abaa waa is iloobay, hair remove meelaha.
Hair removal ah meesha hair removalka ah ma ka marsanaysidaa?
Ma waa iska xishoonaa kareemka, kareemka waa iska xishoonaa moye, waa iska jeclaan lahay In kareemka la kala fahansiiye kareemka.
Idhaaf. Ha idambaajinin maa la dhihi jire.
Maasha Allah, walaal, haddaa meeshaas mari haddaa iga oloshay ka waran?
Waa safe walaala, kiimika maku jirto qaali, kiimika malahan.
Marka waa hal mar haddii la mariyo okay waay.
Ah, waa natural, waa afaaraha Boots kasoo gadatid oo kale leen waaye oo fiican laakiin.
Maa Bootskan maxaa kasoo gataan?
Bootska mass production ay sameeyaan, laakiin kan waa laga soo taxadiray.
Gabdhihii waa ilbaxeen wallaahi bilahi, maray kareem iibiyaan iyo maray Bootska ka doontaan fiber. Waxaan ku weydiinaa.
Maygaa wadataaye, mike maygaaga iska qaadahe marka diyaara u tahay. Haddaa Mike rabti inaad qaato waa iska qaadan kartaa, is fine.
Horta waxaan ku weydiinaa, yaa idin barin? Haddaan hal kelmad leenahay, yaa idin baray?
Guys, guys, shaashadda gargaraac please.
Waxaa maanta adduun jooga.
Guys, maxaa idinka qaldan oo shaashadda inuu gargaraacaynin? Quruxey, qurux, qurux, gabadha qurux la dhaho. Ila soo xiriir, lambar kor, lambarkii profile koruu saaran yahay insha Allah, ama profile kasoo dalbo, website kasoo dalbo, ama waba caadi WhatsApp numberkaas kasoo order garaysa insha Allah bilkarim qaali.
Maasha Allah, kareem ma lagu kargadaa, anaa iska dhacan.
Soo dhawow. Okay.
Waa dhawaa wallaahi, waan aad baan u dhawahay. Kareemkaada iska wada, waa ku salaamaya. Kareema xayeysiisanoo saa ujeeda. Marka businesskan hadda ma bilaawday mise long time?
Wallahi kareemkaniti researchkiisa waxaa ku jiray a year and a half hadeertaan. And but finally hadeertaana lasoo develop gareeyey oo lasoo sameeyey oo la hagaajiyey oo wax walbeeto lasku helay. And marka alxamdulilah, and it's going good, si fiican buu u socdaa. And waa wax aanan chemical lahayn oo ma garanaysaa skin waxwaaye, it's like more like wax weeyaan recovery. Gabdhaha hadday kusoo rafaadeen ama kusoo daaleen mataqaanaa iscadayska, this is the option for them, ma fahamtid?
Meelahaas
Nadiifinaya, wuu hagaajinaya, wuuna qurxinaya.
Maasha Allah, businesskaada Allah kuu barakeeyo, businesskaada Allah kuu barakeeyo.
Thank you.
Abaa, wejiga haddii la caday inta kale ay cadaynaya, wejiga haddii la caday inta kale ay madow yihiin.
Abow, aniga wax iscadays ah ma gado hor i qasqas ah. I'm sorry.
Ha, adiga waxaasa ka hor tagtaa maya, waxaasa ka hor tagtaa?
Aniga hortaga waxaasaaba ahaybo.
Wallahi wejigaada ka dareemaya liisha liisha u tahay, wejigaada ka dareemaya, maasha.
Ka hortaga iscadayska, ka hortaga qasqasa, ka hortaga chemicalka. There's another options, maadooyin kaleeto oo waxaa jiro oo mataqaanaa ii sheegay ama web skincare kale waxaa jiro oo aadan u baahnaan karin ina kiimika waaweyn aa isticmaashid. So marka you don't need inaa iscadaysid.
Fiir, hal midaan ku weydiinaa. Qofka wax ka agbuuqoy adi miyaa mise gabadha kale waay?
Gabadhan kale waay, armalaan.
Ay, maxaa ilmana waa la dhali jiray abaa khaylaab eberna ugu dhigtay.
Abo, aniga ilma miyeystiyo, sug adi. Recovery from the white, yes.
Literally, this is like from recovering. You are literally recovering from chemicalka, ma fahante? Chemicalka haddaa kusoo daashay, this is the recovery for you. Wejigaaga ku qurxinayay, so you could, haddaa si continuous u marsatid, you will see, inshallah, the difference. Ma fahante? But this is not like one day oo mataqaanaa wax aad isla markiiba hal maalin everything oo degdeg ah ma wanaagsano. You need to give yourself a time. Talyaaniga hal maalin laguma dhisin.
Anigana gabadhan quruxda badan iskaga sheekaysa isle iyadana kareem bay igu qurxiyeysiinaysaa. Ka war waa kala gabdhaha markay feminist ku waashaan business le focus saarayaan, nimanka waxay u maleeyaanba inay waxba jirinba. Hadda waxay u malaysaa Robert inuu meesha u saaran yahay. Kareemkiina
Oh my God.
Hadda
Uur haddaa uur leedahay waa marsan kartaa. War qof walbaa marsan karo, is safer.
Khayran ku dhaafe, khayran ku dhaafe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani sheekaa rabaa mooye, kareemaan ka bixi karaa naag uur le kareemka naagta uurka le intay marineen caloosha.
Fiir, qurux kudhiiglow, ani waxaan la yaaba waxay tahay naagaha adduunyada.